الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha khayrka badan, waxaan kusoo dhaweynayaa xalaqad kale ee ku saabsan qisas iyo cibar iyo duruus. Xalaqadan waa xalaqada 16aad insha Allah. Waa xadiis ama xadiis qaarkooda iyo qisas la xiriira xadiiskaasi. Hal qisaan soo qaadanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Nabiga caleyh salatu wasalaam maalin wuxuu la socday asxaabtiisa, meelay istaageen, meesha meel qubuuray ahayd. Ee asxaabtii nebigay fiiriyeen calayh salatu wasalaam, waxay arkeen nebigii oo hoos fiirinayo oo qubuuraha laba qabri ka mid ah ishiisa ay ku noqnoqonaysay maaragtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayh salaam, wuxuu maqlayay aysan maqlayn u sheegay. Wuxuu yidhi labadan qabri cadaabaa ka socdo, waa gubanayaan labada ninood oo ay ku kala jira labada qabri. Asxaabtii way naxeen. Waxyaalahaasoo kale marka loo sheego oo qiyaamaha ama aakhiro ama adduunka markii laga tago la xiriira, asxaabta aaday u dhegaysan jireen, sababtoo ah waxay ku xisaabtami jireen maxaa ka horeeya. Qofka mu'minkana saasuu u fikiraa. Nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu yidhi labadaas qabri waa la cadaabayaa, kaas waxaa lagu cadaabaya wuu yidhi najaasada miska ilaalin jirin. Marka halkan waxaan ka fahmaynaa dhibaatada ee leedahay in najaasada aadan si fiican isaga dhaqin. Manaa najaasadaasi ama kaadi kaa timaada ha ahaato, waxaa lagaa rabaa inaad si fiican isaga dhaqdo, ama meesha ay gaarto ha ahaato. Haddii marka qaarkood markay soo finiinaan jirka hadduu kaa gaaro oo aadan dhaqin, way ku dhaawacaysaa, waxaad mutaysanaysaa cadaabulqabr. Saasaan ka baranayna xadiiskan nabiga caleyh salatu wasalaam uu noo sheegaya. Waxaa rasuulka caleyh salaam uu yidhi kan kale, kaasaan marka aan ugu dan leeyahay, wuxuu yidhi kan kale wuxuu ka shaqayn jiray dadka dhexdooda inuu dadka madaxa isku geliyo, uu isku diro. Xadiiska nabiga wuxuu yidhi alayh salaam, annamaam laa yadkhul aljanna, uu kama qaala nabiy alayh salaam, qofka namaamka ah oo dadka isku diro ee jannada ma gelayo. Intaan qisada sheegin, waxaa nabiga calay salaam wuxuu ka hadlay kelmadda namaam macnaheeda. Xadiis kalena wuxuu leeyahay laa yadkhulu aljanna qataat. Qataat culummada qaarkood oo tafsiir cajiib badan ay ku fasireen, waxay dhaheen qofka namaamka ah waa muuqanaya inuu namaam yahay, macnaha way ka muuqanaysaa cadaawa ka muuqanayso, naceebaa ka muuqanayso, waxaa ka muuqanayo ifafaalo iyo astaamo aadan jeclaysan. Laakiin kan qataadka ah ma ka muuqanayso. Markuu kula hadlayo naseexuu kugula hadlaya, waxaan kugu naseexeynayaa, waxaan kuu sheegayaa walaalow, hadal macaan uu isticmaalayaa, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa ifsaad alquluub, dad quluubtooda isjecleed inuu kala fasaadiyo. Wuxuu ka shaqaynayaa ifsaad alcilaaqaat, dad walaalo ahaa ama asxaab ahaa oo isku dhowaa uu madaxa isku gelinaya. Wuxuu ka shaqaynayaa naceeb dadka dhexdooda uu abuurayo, naceebkaasoo gaarsiinayso maaragtay laga yaababa inay natiijo ahaan ay u dhammaato dhiig inuu daato. Qisaan idin sheegaya dembi weyn. Rasuulka alay slam xadiiska wuxuu leeyahay qayb ka mid a xadiiskii koowaad, waxaa laga yaabaa inaysan idinla weyneyn, laakiin wax weyn waa Ilaahay xaggiisa. Qisada waxay ahayd nin oo waagii Carabta waxaa caado ahaan jirtay inay suuqyada yimaadaan oo markaasi kadib addoommada ay ka gataan, ilaa markaas islaamkii u yimid oo islaamkii markaasi uu xarimay in bini aadan la addoonsado. Waxaa jirto marka nin oo dadka xoogaa dhaqaalaha leh ka mid ahaa ayaa wuxuu yimid suuq ka mid a suuqyada naqaasta dadka addoommada lagu gado. Markuu yimid suuqyada wuxuu la dhacay, uu la yaabay addoon qurux badan, dheer, xoog badan, firfircooni ka muuqato. Markaasaa sayidka u tegay, wuxuu dhahay kan meeqa waayo? Wuu u sheegay, marka waa qaali. Haddana wuxuu dhahay wax cilad ah aada ii sheegi karto ma jirtaa si gooni ah Oo aad ku ogtahay maadaama adiga aada leedahay. Gooniyuu u dhaqaaqay ninkii addoommada lahaa, wuxuu yidhi xagga shaqaduu ku fiican yahay, waxqabadkiisa, firfircoonida, intaasoo dhan, laakiin hal ciladuu leeyahay. Ciladaas uu leeyahay waxaa waaye, waxaa ibtilo uu ku dhigay dadku uu isku diraa. Wuxuu ka shaqeeyaa laba qof iyo dadka inuu madaxa isku geliyo. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga kole wuxuu iga helaya ma lehee, taas maahan wax kale ma leeyahay. Nin shaqeynaya ma yahay? Nin shaqaysanaya haa. Marka maadaama heybad iyo qurux iyo waxaasay ka muuqato ninkaas, waagii horena dadka oo addoommada la gadan jiray madow iyo cadaan isugu jireen, khaasatan madow iyo caraba isugu jireen. Carabta markay dagaalamaan dadkay soo kala qabsan jireen, markay soo kala qabsadaan addoomanay noqon jireen, suuqyaa la geen jiray oo waaweyn oo la yaqaano. Calaa kulli xaal, ninkii wuu soo gatay, wuxuu geystay gurigiisii, beer uu leeyahay marka uu ka shaqaynayay ninkan dhalinyarada addoonka ahaa. Beertaasuu ka shaqaynayay muddo. Markuu ninkii lahaa oo sayidkiisa uu jeclaystay camalkiisa, si wax uu qabanayo, dhaqdhaqaaqiisa, fircoonadiisa, oo cilaaqada ay xoog badnaatay. Soomaalida waxay dhahaan maaragtay, gacan tuug ah markay aragto maal xoolo dad ay leeyihiin way maaragtay way cuncuntaa. Sidoo kale qofka oo maalin dhexdaasi muxaadaro yar aan jeedinayo, qofka markuu dhiig yacab yahay oo dhiig uu soo cabay oo jirkiisa maaragtay uu ku shaqaynayo dad kale dhiigooda, saddex rasuulku wuu xarimay. Markuu calayhi salaatu wasalaam intuusan dhiman ka hor uu dardaarmay muslimiinta o dhan uu u sheegay, wuxuu yidhi saddex waa idinka xaaraam: walaalkiin sharaftiisa inaad wax ka sheegtaan, waa cirdiga walaalkaa, waa qabiilkiisa, waa laftiisa, waa jilibkiisa, waa reerkuu ka soo jeedo. Dadko dhan waa isku wada mid, kullukum min aadam wa aadam min turaab. Rasuulku wuxuu yidhi idinkoo dhan hal aabbaa ka timaadeen, cid cid dheer, cid cid wax dheer ma laha. Calaa kulli xaal, ninkan saas waay rasuulka xasan markuu yimid wuxuu yidhi annaasu sawaasiya kalasnaani almasht, ow kama qaala nabiy calayh salaam, dadka waa wada sameyihiin sida shanlada lagu shallaysto ilkahay u wada sameyihiin oo kale, wax cid cid dheer ma laha. Calaa kulli xaal, laakiin waa la is adoonsan jiray, jaahiliyaa jirtay oo rasuulka calayh salaam uu u yimid waxaas oo dhan inuu baabi'iyo, wuuna baabi'iyey calayh salaatu wasalaam. Bilaal addoon u ahaa, laakiin markii dambe sayid uu noqday. Asxaabta markay arkaan waxay dhihi jireen hada sayiduna, kan sayidkeena waay, waa bilaalkii waay oo addoonka ahaa, sababtoo diinta islaamka dadkay sintaa. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday ninkii addoonka ahaa kalsooni weynuu ka helay ninkii haniga ahaa. Marka shaqadiisii marka hadaati waa idin mahmahay, waxaan dhahay qofka tuugga ah oo xoolaha dadka inuu dhaco u bartay gacanta cuncunto markuu xoolo dad arko. Ninkan marka maadaama ficilkii u bartay, wuxuu uu niyeystay howsha inuu galo, howsha isku darista ahayd. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey xaaskii u tegay xaaskiisa ninkii, wuxuu yidhi waraan ku hayaa. Maxaa waaye? Ninkii oo maaragtay aada dhehaysay waa jecel yahay, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, macluumaad waxaan hayaa xaas inuu kula guursanayo. Okay, ko oo ma la hubaa hadalkaasi? Waa la hubaa. Maxaa dhacay? Qoftuu raba inuu guursado wuu jecel yahay, oo maxaa xal ah ee dhahday? Adi qaadimka inaad tahay wax badanaa naga ogtahay, maxaa xal ah? Waxaa xal ah nin saaxir waxaan hayaa oo haddii ninkaaga timaha aad ka soo jarto, saaxirkaasi wax ku akhrinayo, markaasi kadib adiga unuu ku jeclaanayaa, mashruucii ahaa inuu guursadana wuu ka istaagayaa. Ma samayn kartaa? Haa, waa samayn karaa. Marka see timaha noocee waay? Tima gooniir waa, wuxuu rabaa qoortiisa timaha ku yaalo inaad soo jarto. Oo seen kusoo jaraa markaas waa adag tahay. Maya, isagoo hurdaayo markuu yimaado maalinta, isagoo daalan soo guriga masoo habeenkii ma imaanayo, markuu hurdo markaas kadib inaad jarto. Weli waxaa shardi ah sixirka midi inaad ku jarto, midi weyn oo af leh inaad ku jarto isagoo hurdaayo, tartiib tinti markaad jarto, khalaas, tintaasaad keenaysaa, ninkan adig kaliyuu ku jeclaanayaa, naagtina faruu ka qaadanaya. Anay ugu ogtahay dhahda caawa. Ninkii shaqada ka soo laabtay waa yimid, cashadii u samaysay, wuu daalnaa, markuu dhargay wuu seexday. Markuu seexday.
Raalli ahaada, waxaan ka soo booday ninkii u tegay intuusan guriga aadin. Wuxuu yidhi waraan ku hayaa, laakiin ma jeclaysanaysid. Talabaadna waxay igu tuhmaysaa wixii lagu soo sheegay, ilan warka waa loo sheegay ninkan inuu namaam yahay. Wuxuu yidhi laakiin iskaba dhaaf, maba kuu sheegay. Maya maya, wuxuu dhahay ii sheeg, waa ku aaminaya, hal sano wax aan kugu arkay ma lahan. Ani waxaan rabaa oo keliya, u dhahay, naftaada inaan badbaadiyo. Hadaayat xadiiska waa idin sheegay rasuulka, khataad janno ma galo. Khataad tafsiirkiisa waxaa ka mid ah qofka oo qof kale kugu dirayo, laakiin isagoo hadal macaan isticmaalayo. Hadal macaanuu kuu isticmaalaya, laakiin wuxuu rabaa qofkaas inaad nacdo, wuxuu rabaa qofkaas inaad la dagaalanto, wuxuu rabaa qofkaas naceebku u qabo inaad ka takhalusto, ilaa heerkaas ku fikiraya. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey iyadoo kooban, calaa kulli xaal, ninkii odayguu la hadlay, wuxuu dhahay waraan ku hayaa. Maxaa macluumaadka? Wuxuu dhahay xaaskaaga qorsho ee wadaa. Maxaa waa qorshahaas? Ninay jeclaatay. Oo xaaskaaga nin jeclaatay? Haa. Oo maxay rabtaa inay samayso? Ninka ay jeclaatay ee rabtaa inay guursato. Marka already iyadii ninka way heshiiyeen, mana guursan karto adoo nin u ah. Marka caawa qorshaa jiro ani aan soo ogaaday, caawa inay kaa takhalusto. Weli takhalus sameeya caawa marka adoo hurdaayo inay ku gowracdo caawa. Oo warkan marunba adaa arki doon. Ani waxaan kuugu talina kaliya caawa markay cashada kuu keento oo aad seexato in aad ku dadaasho inaadan hurdin, indhahaaga ha daboolnaadaano, laakiin iska sug, fiiri waxay samaynayso. Haddaad dareento waxa ani aan kuu sheegay inay run yihiin, wixii tallaabo aa qaadi karta adaa qaadi doono. Wallaahi khatar waa yiri. Ma heerkaasi ku fikiraysaa? Haa, inay ku gowracdo, mindi weyn ay kugu gowracdo, waa qorshe waay ninkaasi u socotaa. Waayahay, habeenkaa gurigu tegey, cashaday u diyaarisay, wuu seexday. Markuu seexday cabaar, wuu isquursiiyey, qof oo quurinayo iska dhigay. Markay ogaatay inuu quurinayo, ilaan tintiyaa laga rabaa oo jeegada inay midida ku jarto. Mindidii soo qaadatay, tartiib tintii qabatay, iyadoo rabto inay tinta jarto. Markay qabatay, fak, usla markii ilaan nin soo jeeda u ahaa, wuxuu arkay qoftaanu midi wadata. Marka midi weyn weli dhab mididuu ka qabtay, iyaduu ku gowracay. Hal qofaa meesha ku dhintay. Markii sheekadii dhacday, maalintii ayaa waxaa dhacday ciddii sheekadii gabadhii uu dilay waa kacday, xaafadii familka ku kacay oo gabadha ay ka dhalatay. Calaa kulli xaal way soo ataageen ninkii, meeshay ku dileen. Maxaa ku xigi doona? Labadii qabiil dagaalkii wuu ballaartay. Marka sheekadan waxaan rabaa oo kooban, insha Allah, waqtiga oo kooban dartiisa, in ficilka namaamka uu sameynayo uu horseedayo dagaal, isnaceeb, xasadnimo, maseer iyo ummad meel deganeed oo nabad ahayd inay ku burburto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.